Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu si gaara ugu eegi doonno guulaha waaweyn ee ay gaareen Falastiin, dabaaldegyada ilaa iyo hadda socda iyo heshiiskii xabadjoojinta ahaa ee la gaaray. Mar kale soo dhowaada. Israa'iil iyo Falastiin ayaa heshiis xabadjoojin ah ka gaaray dagaalkii Gaza ee ka bilowday 11-kii bishan May, halkaasi oo uu ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Golaha wasiirada Israa'iil waxay xaqiijiyeen in heshiis xabad joojin ah ay la gaareen Falastiin si dagaalka 10-ka maalmood socday loo joojiyo. Golaha amniga siyaasaddu waxay si aqlabiyad leh u aqbaleen soo jeedintii dhammaan saraakiisha amniga, amniga gudaha, amniga dibadda, Mossad iyo madaxa golaha amniga qaranka ee ahayd in la aqbalo hindisaha Masar ee xabad joojinta shuruud la'aanta ee labada dhinaca oo iyadu hirgalaysa. Heshiiskan oo lagu dhawaaqay labadii saqdhexe ee xalay ayaa noqday mid taariikhi ah, guulo waaweynna u soo hoyay reer Falastiin. Sargaal sare oo ka tirsan Xamaas, isaga oo la hadlay wakaaladda wararka AP, wuxuu sheegay xabajoojinta ay Israa'iil ku dhawaaqday inay ka dhigan tahay guul shacabka Falastiin u soo hoyatay iyo sidoo kale guuldarro soo gaartay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Cali Barake wuxuu sheegay inay Xamaas ay fejignaan ku jiri doonaan ilaa ay dhexdhexaadiyaashu ay dhammaystiraan faahfaahinta heshiiska xabajoojinta iyo meelmarkiisa intaba. Wararka ayaa intaasi ku daraya markii ay Israa'iil xabajoojinta ku dhawaaqday wax yar un kadib, militariga Israa'iil waxay sheegeen in koonfurta Israa'iil laga maqlay digniinaha gantaalada dhanka Gaza laga soo tuurayay, walow aanay jirin wax gantaal ah oo la riday. Warbaahinta Falastiin waxay sheegeen inay diyaaradaha Israa'iil ay iyagu duqeeyeen xalayto aagag ay dad rayda ku sugnaayeen, balse heshiiska ayaa si rasmi ah u dhaqangelayay labadii duhurnimo ee maanta. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu isna xaqiijiyey dagaalkii Gaza in xabad joojin laga gaaray, wuxuuna mar kale sheegay Maraykanka inuu Israa'iil taageerayo si ay isaga difaacdo wax uu ugu yeeray argagixiso. Biden wuxuu intaasi ku daray Maraykanka oo kaashanaya Qaramada Midoobay inay ka go'an tahay sidii gargaar bini'aadinimo loo gaarsiin lahaa Gaza iyo in uu ka qayb qaato dadaalada loogu jiro dib u dhiska deganaanshaha. Haddaan dib u milicsano khasaarihii ka dhashay dagaalkan 11 maalmood dhex marayay Israa'iil iyo Falastiin, waxa uu sababay dhimashada iyo burbur xooggan. Wuxuu sidoo kale xasilooni dare ka abuuray Bariga Dhexe. Inta dagaalkaasi socday, khasaaraha ka dhashay tirakoob lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday ugu yaraan 232 Falastiiniyiin ah oo ay 65 yihiin carruur in lagu dilay dagaalka tan iyo markii uu bilowday, halka Israa'iilna dagaalkaasi ay sheegeen inay uga dhinteen 11 qof oo laba ka mid a ay yihiin carruur, laakiin inta ay qarinayaan ayaa ka badane. 24-kii saac ee lasoo dhaafay keliya 11 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay oo toddoba ka mid a ay yihiin dad rayid ah, iyadoo ay dhaawacmeen 190 qof oo kale. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga waxay sheegtay marinka Gaza inay ka qaxeen 91,000 oo qof, halka Israa'iil qaxeeda ay isu dayeysay inay qariso, laakiin ugu yaraan 4 milyan oo qof ayaa la sheegay dhulka xoogga ku haysteen inay ka carareen. Wasaaradda guriyeynta ee Gaza waxay sheegtay 16,800 oo guri inuu dagaalkaasi waxyeelo u geystay, 1,800 oo gurina ay noqdeen kuwo aan lagu noolaan karin, 1000 gurina ay gebi ahaanba burbureen. Xafiiska warbaahinta Xamaas wuxuu sheegay duqeymaha diyaaradaha Israa'iil inay geysteen khasaare lagu qiyaasayo 40 milyan oo dollar. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen 4,300 oo gantaal in marinka Gaza looga soo riday Israa'iil, 90%-na waxay sheegeen inay isku dayeen inay difaacaan, laakiin sida la xaqiijiyey 95% gantaaladii waa ay ka hoos duseen nidaamkii difaaca Iron Dome, islamarkaana waxay ku dhaceen bartilmaameedyadii loogu talagalay. Warbaahinta Israa'iil ayaa isku dayeysay inay runta qariso, laakiin taasi uma suuro gelin. Ururka wax soo saarka warshadaha Israa'iil wuxuu sheegay saddexdii maalmood ee dagaalka ugu horreeyey saameyn dhaqaale oo xoogan in uu ku yeeshay, islamarkaana khasaaraha soo gaaray lagu qiyaasayo 166 milyan oo dollar, laakiin khasaaraha maaliyadeed ayaa intaasi ka badan Israa'iil marka loo eego. Haddaba markii la gaaray heshiiskan xabajoojinta ah, durba isbeddel xoogan ayaa laga dareemay dhanka marinka Gaza. Kumanaan dadweyne ah ayaa xilli saqdhexe ah isugu soo baxay waddooyinka waaweyn, ilaa iyo haddana dabaaldegyo ayay sameynayaan.
Waxaa hawada sare loo diray bololeer lagu muujinayo guusha Falastiin ay ka gaareen dagaalkan. Waa taariikh, waa arrin lama filaan ku noqotay Israa'iil. Waa arrin Israa'iil bartay in markani Falastiiniyiintu aanay sahlanayn. Israa'iil waxay dareemeen xanuunka ay leedahay madaafiicda. Dadku waxay dareemeen in guryahooda la burburiyo ama la barakiciyo dhibaatada ay leedahay. Dadka Israa'iil waxay markan u macaadeen nabadda. Iyaga ayaa markan diyaar u ahba inay nabadda qaataan, lana joojiyo dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin. Waxay garawsadeen dadka muslimiinta ah taageerada u hayaan dadkooda iyo cid walba oo xuquuqda aadanaha u dooda. Waxay ogaadeen markan dadka Israa'iil in gumaad sax ah ay ku jireen shacabka Falastiin, maadaama ay Israa'iiliyiintu u adkaysan waayeen kumanaanka gantaal ee lagu soo riday meelaha ay ku sugnaayeen. Waxay dib u eegeen diyaaradihii sannadaha lagu duqeynaya shacabka Falastiin. Markan nabadda iyaga ayaa u baahan. Shacabka Falastiin waxa ay muujinayaan geesinimo oo ay ku taageerayaan wiilasha dhiigooda u daadiyey sidii ay u difaaci lahaayeen. Muqaawamada Falastiin waxa ay noqdeen iyaguna kuwo ka soo baxay doorkii loo baahnaa. Waxa ay hurdada u diideen Israa'iil haddii ay yihiin shacab iyo ciidanba. Waxa ay tuseen awoodda ay leeyihiin cir iyo dhul. Waxa ay sidoo kale u diyaargaroobayeen inay galaan dagaal dhulka ah mar haddii ay isu dayeysa Israa'iil in ciidanka lugta ay dagaalka soo geliso, walow ay u babacdhigi weysay ciidamada aan soo jeesan ee Falastiin. Falastiin markan waa ay damaashaadaysaa. Caalamkuna waxa uu qirsan yahay guul weyn inay ka gaareen wixii dhacayay. Falastiin waxay markan doonaysaa inay soo bandhigto awoodaheeda kale ee qarsoon. Haddii nabadda ay Israa'iil diidana, waxay diyaar u tahay in awood intan ka badan bannaanka ay soo dhigto. Guusha Falastiin ay gaartay ayaa ah guul u soo hoyatay dhammaan dadka muslimiinta ah, waana mid loogu hambalyeynayo guud ahaan. Waxaan meesha ka marnayn dadaalada xoogganaa ee ay sameynayeen dowladaha Masar iyo Turkiga. Masar iyadoo dadaalka ay gashay ayaa waxay ahayd in ay Israa'iil ku cadaadiso in xabad joojin ay aqbasho, maadaama ay ugu goodisay in Falastiiniyiintu wax badan ay ka saacidi doonto, ugu yaraan ay u furi doonto waddooyinka sahayda loo mariyo. Israa'iil way garowsatay marka muslimiinta inay isku duuban yihiin. Waxay garowsatay inay waddadii ay ku socotay ahayd waddo qaldan. Waxa la sugaase waa inay dib uga baxaan dhammaan meelihii ay gumaysiga ku qabsadeen. Waxa ay dib uga noqdeen go'aankii maxkamadda ee dagaalkan ka dambeeyey, maadaama maxkamadii ay amartay Sheekh Jaraax dadka Falastiiniyiinta in laga saaro, waana dhibta ugu weyn ee dagaalka uu ka bilowday. Reer Falastiin waxa ay dareemayaan hadda hawo macaan. Waxa ay weli doonayaan xornimo. Waxa ay doonayaan dalalka Islaamka oo u soo gurmada. Waxa ay doonayaan garabkood oo laga muuqda. Waxa ay doonayaan warbaahinta oo si rasmi ah ugu helisa. Aljaziira kaalin weyn ayay ka qaadatay dadaalka loogu jiray sidii ay reer Falastiin usoo bandhigi lahaayeen dhibaatada loo geysanayo, xitaa haddii lagu burburiyey hantidooda. Warbaahinta Islaamka sidan oo kale ayaa laga doonayaa iyaguna inay ugu daysadaan. Haddaba daawadayaal, aan ducada usii wadna walaalaheen Falastiin. Goordhow daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, barnaamij kale oo aad u xiiso badan, islamarkaana aynu uga hadli doonno Falastiin oo noqotay dowladdii Carbeed ee ugu horreysay islamarkaana diyaarad dul istaajisa xarunta wasaaradda difaaca ee Israa'iil. Dal kale oo Carbeed oo ku dhiiraday ma jirin. Xog iyo sheeko dheer oo arrintan ku saabsan ayaan goordhow idiin baahin doonaa. Barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka qaybtan waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.